Xagga axaadiidta, Imaamu Albukhaari wuxuu soo saaray xadiid cajab leh oo Albaraa ibni Caazib Alansaari uu warinayo. Nebiga sala Allahu aleyh waali wasalam markii uu u soo baxay cumratu Dilqacda, horta nebigu hal marna waa xajiyey sal Allahu alay wasalam, hal mar wuu xajiyey. Sababtuu hal mar u xajiyey waxa weeye, magaaladii Maka waa la haystay, gaalaa haysatay. Sanadkii sideedaad baa la furtay. Sanadkii sagaalaadna Abubakar Sidiiq iyo Cumar iyo rag badan oo saxaabaa buu soo diray nebigu sal alla alay slam, oo xajka yidhi hogaamiya, ummaddana wargeliya inaan sanadka soo socdo imaan doono. Waxalla wixii meesha yaallay asnaam iyo waxaana horaa looga nadiifiyey. Gaalo qof dambeoo gaaloo mushrik ahna xaramkaas ma iman doono, nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Sanadkii 10aad buu soo xajiyey. Markii uu xajiyey khudbadihiisii waxaa ka mid ah: lacallii laa alqaakum bacda caami haada, waxaa laga yaabaa inaan sanadkaygan ka bacdi idinla kulmi waayaa dhici karta, oo nebigu sii tilmaamaya geeridiisi sal alla alay wasalam. Markuu xajka ka noqday, 82 habeen buu noolaa, ama 2 bilood iyo 22 beri buu noolaa nebigu sal alla alay wasalam. Kabacdina waaba dhintay. Marka halkaa marba u suura gashay inuu xajiyo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Afar jeerna wuu cumraystay nebigu sal alla alay slam. Afarta jeer uu cumraystayna bisha Dilqicda ayuu nebigu cumraystay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo bisha soonfureed ka dambaysa ayuu nebigu cumraystay. Ramadaanna waatay nagu soo socotee, 9 Ramadaanna nebigu waa soomay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Imise Ramadaan buu Nebi Maxamed soomay haddii lagu yidhaahdo? 9 Ramadaan buu nebigu soomay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka rasuulku markuu cumradiisii u baxay, tabicathu ibnatu Xamsa, Xamsa adeerkii sooma ahayn, inan uu dhalay oo yar ayaa daba gashay. Wa hiya taquulu yaa cammi yaa cammi, iyadoo leh adeer adeer adeer, iyadoo leh. Oo maxay adeer adeer u leedahay? Ibna cammi maxay u odhan weyday? In adeerkay, adeerkay wiilkiisiio waxay u odhan weyday. Dee Xamse iyo rasuulku naas bay wada nuugeen, xaggaa naaskay ka walaala yihiin, xagga kale nasabkana waa isu adeer. Oo kee adeer loo yahay? Ya nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka inanta yar marna nebiga waa ilma adeer salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, marna adeer buu ugu yahay maadaama aabbaheed uu naas la jaqay. Adeerow adeerow bay tiri. Marka falam yasmacuha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ma maqlin. Marka fatanaawalaha Caliyun, Cali baa gabadhii gacanta qabtay. Waa in adeertii, dee adeerkeed baa dhalay soo maha. Cali baa gacanta qabtay radi allahu canhu. Fa akhadaha biyadihi wa qaala lifaatima, Faatima oo uu qabay oo rasuulka gabadhiisii ahayd sal alla alay wasalam radi allahu canha, wuxuu ku yidhi: duunaki ibnata cammika ixmaliiha, qabo, ixmiliiha, gabadhan adeerkaa dhalay qabo oo gabadha qaad oo si fiican u hagaaji oo kori. Waka waxaa arkayoo meesha ka dhow Jacfar ibna Abi Taalib baa isna meesha ka dhow. Markaasa oo dee Calina ay walaala yihiin, rasuulkana sal alla alay slam ilmaadeer yihiin, gabadha yarna ilmaadeer yihiin, baa Cali baa meesha taagan isna. Jacfar baa gabadhii qabsaday. Marka fa amsaka bitifla, gabadhii buu Jacfar ku dhegay. Wa qaala ana axaqu biha, gabadhan anigaa cid korisa anaa ugu xaq leh. Hadday cidi gurigeeda geenayso oo korinayso oo hawshaa wadayso, nin iga mudani ma jiro. Wahiya ibnatu cammi, horta marka u horraysa waa in adeertay, marka labaadna habaryarteed baan qabaa, wa khaalatuhaa taxtii, habaryarteed baan qabaayo habaryarina hooyay kula mid tahay. Zayd ibnu Xaaritha arkay hadalka meesha ka socda. Zayd ibnu Xaaritha waa nin rasuulka isaga iyo aabbihiiba uu aad u jeclaa weeyaan, baa arkay. Markaasu wuxuu ku yidhi: ibnatu akhi, war labadiinnaba jooga, labadiinnaba balukaadiya, gabadhan walaalkay baa dhalay, aan islaamnimo walaal ku lahay baa dhalay oo Xamse ah. Waa ku doodeen. Marka inantii yaa ku doodo isku haya? Waa Cali iyo walaalkiiyo Jacfarah iyo Zayd baa isku qabtay gabadheeray. Fakhtasama fiiha Caliyun wa Zaydun wa Jacfar. Mid waliba wuxuu leeyahay gabadha anaa korinaya, ila odaygii waa shahaado qaatay, Uxud buu ku dhintay, waa ilmo yar, anaa korinaya, dhaqaalaynaya, waa caynkan. Soo in la kala xukumo kama baahna, mid walbana qalbigiisa la ilaaliyo. Nebigu sala allahu aleyh waali wasalam doodaa iyadae cajiibkaasu u kala xukumay, Qalbadoodana u ilaaliya. Fiiriya horta, gabadhii buu gacanta soo qabtay nebigu sal alay wasalam. Amsaka albinta biyadiha, gacantuu qabtay. Wa qadaa biha likhaalatiha, habaryarteed buu u xukumay. Horta gabadha keena buu yidhi. Habaryarteedoo dee waxaa qabay Jacfar, soo maaha? Ha loo dhiibo gabadhii. Wa qaala: alkhaalatu bimansilati lum, habaryari booska hooyo ayay joogtaa, sida adeer booska aabba u joogo. Gabadhi halkaasa lagu wareejiyey. Labadii saxaabi marka way taagtaagan yihiin, gabadhi waa laga wareejiyey, soo maha? Ninkii yidhi gabadha aabbaheedna walaalnimo islaamnimaa naga dhexayso, anaa idinka xiga, iyo kii yidhi waa ina adeertayba. Rasuulku sal alay sl suu hagaajiyey. Cali muxuu ku yidhi? Faqaala licaliyin: anta minii wa ana minka. Horta Caliyow, gabadhan yar marka warkeedaba la iska daayo, nin igu bannaan baa tahay aniga, aniguna anigaan ku ahay, adiguna anigaadi tahay. Marka haddii gabadheer lagaa wareejiyey, Nabi Maxamed baad ba haysataa, salawaatullahi wasalaamu caleyh, waxba kaama maqna. Dee Cali waa qancay, soo ma aragti suu nabiga qalbigiisa u ilaalin sal lay slam. Jacfar bin Abi Taalib buu la hadlay. Muxuu ku yidhi? Adiga soo maaha ashbahta khalqii wa khuluqii, dadka ninka iigu eg baa tahay, laygama kaa yaqaano xagga abuurta iyo xagga dhaqankaba. Waa qancay saxaabigii, soo ma jeed? Suu nabiga u qancinaya, fiiri, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Akhlaaqda iyo abuurkaba aad baad ii shabbahdaa adigu oo ay igu egtay buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Zayd ibnu Xaaritha buu fiiriyey, ninkii lahaa walaalkeen islaamnimada kulna walaalbaa gabadha dhalay. Markaasuu muxuu ku yidhi? Anta akhuuna wa mawlaana, walaalkayaa tahay, ninkii aanu isxignay baa tahay, ninkaanu jeclayn baa tahay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxay ku tusaysaa arrintu dadka quluubtoodoo la dhiso inay cibaado tahay bay ku tusaysaa, cibaado inay tahay bay ku tusaysaa. Bal u fiirsa Nabiyullaahi Ibraahim, waataynu hadda sheegaynay, kaana umma markuu Alla yidhi kelmaddii tawxiidkayda dabka loogu riday, Ilaahay muxuu yidhi? Wajacalahaa kalimatan baaqiyatan fii caqibihi lacallahum yarjicuun. Nabiyullahi Ibraahim alayh salatu salaam ma jiro ilaa nabiyullaahi subxaanahu wa tacaala nebi Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala Ibraahim dabadii, ilaa Nebi Ibraahim duriyadiisii unbuu ka mid yahay. Ilaa Nabiyullahi Maxamed ku dar salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.